Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dalka iyo dunida ee Kalsan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jenaraal Sani Cabdulle oo ka hadlay khilaafka isaga iyo madaxda dowladda federaalka ah, xili la sheegay in dowladda federaalku ay qorsheysay in weerar lagu qaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in sidii Koonfur Galbeed uu duulaan ku qaado deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay askari wax ka yar $1 u dilay askari kale oo ay furinta dagaalka isla joogeen. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan waxaan idiin haynaa Maraykanka oo soo saaray dhaqaalaha uga baxay dagaalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan eed barnaamijka ku daawan doontaan, balse marka hore. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee Jenaraal Sani Cabdulle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xili saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay in dowladda federaalku ay qorsheysay in weerar lagu qaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Jenaraal Ogsalaame, waa warbaahinta Kalsan. Waxaa la leeyahay Jenaraal Saney dowladdii weerareed, warkaas waxaa ka jiro? Waa warkaas inaan noo xaqiijisaa rabnay.
Been waay.
Haye, dowladdii adiga heshiis ma tihiin?
Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay warar lagu baahiyey baraha bulshada ay tilmaamayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in ay weerar ku qaado Jenaraal Saney Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan xiriir la sameynay jananka si aan wax uga weydiino warka la xiriira arrintaasi. Jananka ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee ah in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in jananka ay weerarto. Warkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ay ku xiriirto, iyadoona dad badan ay baraha bulshada ku qorayeen in jananka ay dowladda Soomaaliya u qorsheynayso in ay weerarto, islamarkaana hubka uu haysto ay ka dhigto. Sidoo kale dadka baraha bulshada wax ku qorayey ayaa waxay isla xiriirinayeen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir oo caawa xilka laga qaaday, iyo sidoo kale khilaafka markaasi soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jenaraal Saney Cabdulle. Waxaa la xusuustaa in Jenaraal Saney Cabdulle uu ka mid yahay saraakiishii ciidankii badbaado qaran ee la dagaalamay dowladdii Farmaajo, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay jananka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya la tilmaamayey in mugdi uu soo kala dhexgalay. Jenaraal Saney Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu tuhmaa inuu ka mid yahay saraakiisha ugu awoodda badan ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi jananka uu kasoo jeedo gobolkaasi uu saameyn ku leeyahay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga degay in sidii Koonfur Galbeed uu duulaan ku qaado deegaanada nabdoon ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan ummadda reer Puntland halkaan uga baaqaya, aan u sheegaya in ay ilaashadaan midnimadooda, amnigooda, wadajirkooda, dowladnimadooda. Intaa ayaa duulaan lagu yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne maandhayd leh, 2 sano iyo bar baa u haray. Dadku siyaasadda waa la isku qabtaa. Ma waxay haya Xasan Sheikh iyo reer Puntland miyaa is haya? Madaxweyne Xasan Sheikh iyo reer Puntland miyaa is haya? Hadday madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isku hayaan ishuwa waxyaabo jira oo ah oo dastuuri ah, ma waxaa loo baabi'inayaa Puntland? Ma dowladnimadeenna loo baabi'inaya? Ma sistamkeenna loo baabi'inaya? Ma awlaadeenna iskuullada laga xiraya? Ma dumarkeena iyo carruurteenna la laynaya? Maxaynu ku mutaysanay?
Puntland maalmahan dhagax tuur baa ku socsocday.
Oo abaabulan oo Xamar iyo Villa Soomaaliya laga soo abaabulayay. Waxaan uga mahad celinaya dadka reer Puntland inay digtoon yihiin, og yihiinna cidda maaragtay waxyeeli kadha iyo cidda aan waxyeeli karinba inay kala og yihiin, cadowgoodana yaqaanaan. Puntland sida lala rabo hadda ma dhacayso, oo sidii Koonfur Galbeed lagu sameeyey sharci darrada ahayd, oo dastuurkeedii la laalay, oo madaxweynaheedii la baacsaday, oo sistamkii dawliga ahaa oo dhan la baabi'iyey. Wax la yaab leh, qof kasta oo xil hayay wuxuu hayay hore u dhaqaaqay. Bal dadkaa dhibta loo geystay iyo sidii dowladnimo loogu ciyaaray, qof walba xafiisku joogay wixii yaallay buu hore u qaatay. Marka Puntland qorshe noocaasa baa la soo abaabulay, laakiin Puntland waxay leedahay dad oo dumar iyo rag iyo odayaal ka kooban oo horena dhig ugu huray, haddana ciddii soo maaragtay is soo abaabushana iska celinaya, sababtoo ah magaaladan hadda aan joogno caawa guri walba waxa uu dareemayaa amni inuu jiro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la hor keenay askari wax ka yar $1 u dilay askari kale oo ay furinta dagaalka wada joogeen.
Maxamed Cabdi Mayow waxaa lagu eedayaa inaad dil bareer ah u geysatay marxuum ex deble xooga Daahir Axmed Xasan. Faahfaahi doodaada.
Qofkan waa isdegaan, waa isfiirin, waa isfiirin, unka isfiirina baalatada dhacday. Maya, qori ma soo qaadan, qorigii waa wat qorigii. Caadi xadal xadal waa iska qalaafnay. Caaytana meesha ka maade waayo caay waa caay, darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay. Wax mana yidhaha saaxiibaayeen meesha anaa usaa dab shiday, ma fahanti? Dab waa la shiday rabo, dabka waa la shiday, meesha baasta la karina, ma fahanti? Dooda meesha ka imaade, baastada waa la karinaya, ma la karinayo? Anaa dheh usaa dheh darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay, waa isfiirnay, dhulka qoriga dhulka ku dhac, ma fahanti? Qorigii garabkaa gashtay, garabka soo gashay, qofkaan soo isku rufnay, algorabaa ku duldhacnay, algorabka baalato meesha ku dhex fogatay, baalato saasoo ku fogatay, bara cali mudila xabadda waa fakatay, qaab ku fakatay ladama la ogi. Haa, marxuumka ani baalotada xaasilima ugu dhufnin, ninka isfiirna baalotada dhacday, ma orday, waa orday, difaaca ka booday, waa liisoo bursaday, waa lii keenay, waa liisoo qabtay. Lacagta labadeena naga dhexaysay, anaa qof waxa ii soo tuuray lacagta noo kala baray dhan, fahanti? Ama noo kala bar ama wax noogu diraa dheh, ko hadalkiisaa ka wacday.
Ninkan iyo marxuumka dhimanaya ayagoo 75 senti isku hays aa arkay. Ninkan oo dhahay 75 senti malaaya ku soo gaday ama dabka mashidaysa. Ninka dabka shidaay marxuumka dhimanaya, markuu dab intuu daw shidaay lugtuu saaray dabkii marxuumka dhimanaya. Ninkaana qori watay, qorigiisa ammaanka waa u furnaay, ninkaas qori la'aan u ahay. Ninkaasaa dab shidanayo, dabkii lugta saaray, dabka ma shidanaysa camal xamaray isku boodeen, qorigay iskula dhigay, feeraa bilaabatay, qorigii xabad ka dhacday. Adi 3 daqiiqa xabad markay dhacday, ugu yaraan 3 daqiiqa ay dagaalamayaan. Marxuumka dhimanaya markaas kadib uu dhacay. Ninkan ma ogeyn xitaa inay xabad ku taalo, waa feeraya marka asoo xabad ku taalo marxuumka uu feeraya, madax agdaanka feeraya, ilkaha dhiigaya, xabadda waa ku taalaa caloosha korkeeda, buufka korkeeda ugu dhacday. Markay ku dhacday ugu yaraan 3 daqiiqa feer aa socotay. Marka kadib uu dhacay, asoo feer kuwada uu dhacay, xabada igu taala camal. Abdiraxmaan Abdiqaadir aa soo orday, qasaduu ka jaray, qoriguu ka qaaday. Ninkan boosh keligiisu watay, waa orday, meeshuu orod uu soo bilaabay ilaa iyo meelahan uu soo ordayay, waa soo cararaa asoo kol qor la'aan waa boosh le watay. Annagaa soo bursanay, waa baalootaa ku ridnay, waa orday, waa waanay raadkiisa, habeenkii raacnay. Ugu dambeyn ade 6 saaca la keenay, waa la soo qabtay. 75 senti ay isku haysteen. 75 senti waxaa iska lahaa ninka oo marxuumka dhimanaya. Ninkaana dhahayo malaaya kusoo gaday amba dabkaa mashadiisa suugaa looga dhigaa, malaaya lagu cunaa dhahay.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow maxkamadda asaa qiraal u ah oo qirtay faldembiyeedkuu geystay. Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow wuxuu geystay faldembiyeed aada u foolxun. Waa maqlaysay mudo guddoomiye markhaatiyaashii goobta anaa keenay, Nadiir iyo saaxiibkiis, waxa ay meeshaa ka sheegeen. Waxay meeshaa ka sheegeen in Maxamed Cabdi Mayow uu u dilay marxuum Daahir wax ka yar $1 75 senti, oo dhab ahaantii arrin aada u foolxun ah. 75 senti oo weliba marxuumka asiga uu leeyahay waa amar. 75 senti waxa ani aan kugu diraa ku qabane, haddii kale waa ku dilaa. Waxay ahayd saaxiibkiis haddii 75 sentiga iskugula murmeen inuu ka dacwoodo.
Waan ognahay ciidanku wuxuu leeyahay taliyo unug, taliyo koox, taliyo hurun iyo taliyo urur, taliyo guuto. Marka dacwaddaas waa u furneed, Maxamed ma sameyn. Lambar 2, waxaa jooga saaxiibadiis uu ku markhaatiyey karay, waan iska dhaafi karay, wuxuu tegi karayay maxkamadda, uu ku dacweyn karay. 75 inuu ku dacwoodo xaq waa dee ka maqan tahay. Asiga hadda wuxuu qirsan yahay inuu lacagta leeyahay marxuumka. Marxuumka lacagti uu lahay uu ku amraa macnaha. Waa arrin khatara. Mudug guddoomiye garsare maxkamadda sharafta leh, nafta bini'aadamku intaas way ka qaali badan tahay. Markuu wax u dilo 75 senti, ciidan dhan oo furin joogo dhexda uu ku dhex dilo, nin dhan oo 75 senti asiga leeyahay lagu dhex dilo, 75 tiskiis lagu qabsado, wallaahi bilaahi tallaa waa arrin khatar. Mudug guddoomiye, waxaasna ciidamada qaranka uma cuntamaan, uma cuntamaan, qof bini'aadina ma maqli karin sheekadaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa si aysan u dhicin ciidamada qaranka ee sharafta leh inay isku dilaan lacagaha noocaas oo kale ah, si ay u aqoonsadaan ciidamada in ay tahay arrintaas qad cagaaran. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Cabdi Mayow lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Daahir Axmed Xasan. Marxuumkaas oo saaxiibkiis ahaa, oo ku kullij ahaa, oo ku urur ahaa, oo ku taliya koox ahaa, oo isku unug ahaayeen, ayuu wuxuu u dilay 75 senti. Waana arrin aan macquulgal ahayn, waana arrin aan la yeesan karin, waana arrin khatar ku ah furimaha inay ka dhacdana ay khatar tahay.
Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa abaabul ciidan waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo, xilli dowladda federaalkuna ay rabto in halkaasi ay ka qabato doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah.
Ilaahay idinkiis saaka ciidan qurux badan, qalabaysan, shaqo u diyaar ah baa halkan fadhiyo. Waxa ka dhimanna nooc kastaba ha noqote, kab ama dariis aan isku qado qabto, saanad, wixii ka dhimanna waa heli doontaano. Ilaahay idinkiis wixii dhiman waa la heli doonaa, laakiin ayadoo wax badan oo saaka la haysto oo soo kordhay saaka ama subaxyo kaloo ka horreeyay soo kordhay aan la haysanin baa adinkoo Ilaahay tala saaranaya baa culaysyo badan oo jiray baa shacabkan Soomaaliyeed ka dulqaadeen. Waa ogeedeen shacabkan mar baa waxa ku dhacday 8 maalmood, 7 maalmood oo Balxa waxay soo martay taariikh la gashay oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Qofku lacag kastoo jeebkiisa ku jirto, telefoonkiisa ku jirto, lacag jeeb maanta lama gasho, telefoona lacagta la gashtaa. Haway noqotay lacagta Soomaaliya laga isticmaalayay, adduunka oo dhan baana saa iskaga batay. Lacag kasta oo qofka uu haystay uu awoodi waayo cunuga ku ooyahayo hooyadu inay caano usoo gadato intii laga xiray. Arrintaa iyada ahayd dadkii xalliyey oo Ilaahay u tala saartay ciidamadaanay ahaayeen. Intaan meesha fadhido sanaadeen hay-adda NISA oo ciidanka nabadsuguda qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidanka militariga ha ahaadaan ama ciidanka booliiska ha ahaadaan, in kale oo ama xeradan joogto ama magaalada jirto oo shaqo hayso oo saaka xataa waxa fasaxa ka ah ay kooban tahay oo meel kale ka jiro ayaa shaqadaas qabatay. Waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxay ahayd waajib aad laheedeen oo ahayd inaad shacabkan naftooda inaad ilaalisaan oo hantidooda ilaalisaan iyo maalkooda oo calankooda iyo qarannimadooda aad ilaalisaan aad u dhaarateen. Arrintaa iyadaheed bay ahayd waajibka aad gudateen, waana ku mahadsan tihiin. Si geesinimo leh oo dadnimo leh inaad u gudateenna waa huba. Bini aadamku isku mid ma ahan. Ciiddaana Ilaahay ka abuuray, ciiddaana qaar ba nooc waay, qaar baa dhagaxa, qaar baa bokoola, qaar baa cusbo eyl ah oo maxay ahayd cusbo ah, qaar baa boor ah, qaar baa bacaad ah. Dabeecadihiisa iyo nasaasay u kala fiirsan yihiin. Askari markaa noqotid waxaa lagaaga baahan yahay waxa waaye dabeecadaadii oo dhan ee xaniyahaadiiba inaad xagga dhigatid oo amar qaata aad noqotid, wixii lagu amro aa fulisid. Waxaan rajaynayaa horeyna in loo fuliyey, haddana la fulin doono.
Waxaan rabaa shaqo shacabkan dhibaataysan oo amnigiisu uu khalkhalka ku jiro qaybo badan oo ka mid ah, oo mid usoo humbaaleeyo oo duur jooga oo magacyo kala sheeganhaya iyo mid argagixisaaba ay dhibaataynayaan, in aad u diyaar garowdaan amnigoodii in laga shaqeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka dalkii dunida isla soo gaarna. Markaana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan haddii aanu eegno, Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray lacagta uga baxday dagaalka Iiraan. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay dhaqaalaha Maraykanka uga baxay dagaalka Iiraan. Intii ay socotay dhegeysiga soo jeedinta waaxda difaaca Maraykanka ayaa warbixin waxa ay ka siiyeen aqalka ciidanka Maraykanka, taas oo ku saabsanayd cadadda qarashka ilaa iyo haatan ku baxay dagaalka lagu qaaday Iiraan. Adam Smith oo ah xubin dimuqraadi ah oo ka tirsan guddiga ayaa weydiiyey qarashka baxay iyo in guddigu uu keeni karo guud ahaan hantida dagaalka gashay. Madaxa maaliyadda ee Pentagonka Julius ayaa warbixinta ka hor akhriyey guddiga, waxaana uu sheegay in lacag gaaraysa 25 bilyan ay tahay waxa ku baxay hubka dagaalka. Waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo su-aashan, sababtoo ah wakhti badan oo aan weydiinay ma jirin cidna siisay cadadan, ayuu yidhi Adam Smith. Waxa uu sidoo kale weydiiyey wasiirka difaaca Pete Hegseth sidee ayay dowladdu u qorsheysay arrimaha nukleerka ee Iiraan. Wuxuu ku eedeeyey dowladdii hore inay sameeyeen heshiisyo aan munaasab ahayn, waxaana uu soo hadal qaaday qorshaha wadajirka ah ee waxqabadka ee la siixay 2016-kii xilligii Barack Obama. Smith ayaa kasoo horjeestay isaga oo leh waa wixii hore, maxaa mustaqbal ah? Muxuu sidoo kale su-aal ka keenay in ay jirto khatar nukleer ah oo deg deg ah oo u baahan in lagala dagaalo Iiraan. Wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaana sheegay in Iiraan aysan ka tanaasulin himilooyinkeeda nukleerka, waana sababta Maraykanku uu tallaabo u qaaday isaga oo kaashanaya Israa'iil, ayuu yidhi. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka dalka iyo dunida aan jeclaan inta kusoo gabagabay barnaamijkan mid lacag inta dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.